Dagaallo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega ayaa ka socda gobollo badan oo Suudaan sida Khartoum, Alfaashir iyo gobolka White Nile, iyadoo tirada dadka ku barakacay gudaha Suudaan ay kor u dhaaftay ilaa iyo 10 milyan oo qof. Colaadda dalkaas ayaana sii socota muddo ka badan sanad. Eelwareedyo military rayid ayaana sheegaya in diyaaradaha ciidamada Suudaan ay duqeeyeen saakay fariisamo ciidamada taageerada degdega ay ku lahaayeen waqooyiga magaalada Alfaashir ee caasimada gobolka Darfur. Wararka ayaana sheegaya in la burburiyey gaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidamada gargaarka degdega, iyadoo sii dheer tahay in la rasaaseeyey kolonyo kale in lala beegsaday xarunta ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixaad ee Alfaashir. Tan iyo 10-kii bishii May lasoo dhaafay, magaalada Alfaashir waxaa ka socday isku dhacyo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo kooxaha taageerada degdega ah, inkastoo digniino caalami ay ka bixiyeen saameynta dagaalkaasi ka socda magaaladaasi oo xarun u ah howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa Jimcihii muujiyey sida uga naxay wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay weeraro, isagoo ugu baaqay in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey dilalka sharci darrada ah. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka ciidamada gargaarka degdega ay ku qaadeen dad rayid aan hubeysneyn oo ku sugnaa tuulada Wadanuura, waxayna dalbadeen in lala xisaabtamo islamarkaana dib ay u bilaabdaan wadahadalada nabadda ee xabajoojinta. Dhanka kale, 946 askari oo Maraykan ayaa ka baxay dalka Niger tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay, iyadoo heshiis ay kala saxiixdeen xukuumadaha Washington iyo taliska militariga Niamey, sida lagu sheegay bayaan labada dhinac si wadajira ugu soo saareen magaalada Niamey shalay oo Jimco ahayd. Washington iyo Niamey ayaa hore u shaaciyey in kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Niger oo ay codsadeen maamulka militariga ee talada haya uu dhammaanayo 15-ka Sebtembar ugu dambeyntii, waxaana labada dal ay xaqiijiyeen inay gaareen heshiis kala fogaanshaha, ujeedaduna ay tahay in la dhaqangeliyo kabixitaanka ciidamada Maraykanka oo mar horeba bilaabday. Si loo ogaado in si habsami leh u socdo kabixitaanka ciidamada, waxaa la sameeyey guddi wadajir ah si loo fududeeyo isuduwidda, ayaa lagu yiri bayaan la daawacay Jimcihii oo ay saxiixeen taliyaha ciidamada dhulka Niger iyo jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan iskaashiga dhinacyada danta guud, waxayna carabka ku adkeeyeen in kabixitaanka ciidamada Maraykanka aysan wax saameyna ku yeelan doonin xiriirka hadda ka dhexeeya Washington iyo Niamey. Maamulka militariga Niamey oo xukunka la wareegay 26-kii bishii Julaay ee lasoo dhaafay ayaa heshiis iskaasi militari uu la galay Maraykanka wuxuu isaga baxay bartamihii bishii Maarso. Ugu dambeyntii, waxaa sii socda dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Ruushka uu ku dhawaaqay inay burburiyeen 25 ka mid ah diyaaradahaasi, halka Ukraine ay sheegtay in sidoo kale ay soo riday 9 ka mid ah 13 diyaaradood oo ciidamada Ruushka usoo direen dhulka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku dhawaaqday subaxnimadii Sabtidii in nidaamkeeda difaaca cirka ay soo rideen 25 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo Ukraine kusoo weerartay toddoba gobol oo Ruushka. Habeenkii lasoo dhaafayna isudayo taliska Kiyef oo ahaa inay ku qaado tiro weerar argagixisa oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala beegsaday bartamaha dhulka Ruushka waa la fashiliyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda, sida laga soo xigtay mareegaha wararka ee Ruushka Sputnik. Wuxuu intaasi ku daray in nidaamyada difaaca hawada ay heegan kaga jiraan, waxayna burburiyeen 25 diyaaradood oo Ukraine ah oo ay ku jiraan laba diyaaradood aan duuliyaha lahayn. Gobolka Rostov hal daroon ayaana lagu qabtay. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in la burburiyey laba dooniyood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee Ukraine oo kusoo wajahnaa gobolka Crimea.
Si gooni u bartilmaameysanayay ayaka labadii waqti isku waqti ahay madaxweyne Bush uu ku tilmaamayay mararka qaarkood inuu yacni ey iyo wax soo uraayo xaruntii Qaramadii Midoobay ee daysan daahir ahayn. Marka Axmedinajaad waa nin mayal adag oo taariikh fiican Iiraan ka dhigay, taasaa keenaysa in warbaahintii iyo yacni indhihii caalamka uu soo qabsado. Marka waa uu ka duwan yahay musharaxiinta kale. Maxamed Axmed Nijaad taariikhdiisa haddaad si u fiirisid, waa nin isbedel doonka dadka hadda Iiraan 10-kii sano ugu dambeeyey, markii xilka 2013-kii uu ka degay, waxaa waaye nin beertiisi inta iska tegay, siyaasad kale aana gelin. Taariikhdiisa horena markaad fiirisid, waa nin siyaasadda Iiraan wax badan kasoo qabtay, oo waxaa lagu xasuustaa qaabkii u maareeyey Iiraan in muddo dheer laga hor istaagayo hubka nuclearka, oo Iiraan lagu tilmaamayay wadamada quwadda weyn oo G5+1 ka ahay, oo ummadaha wadamada ugu tunka weyna adduunyada ay baas diidayeen in Iiraan hub casri ay samaysato. Ninkii ka hor istaagay oo Iiraan maanta hub uranium inay haysato adduunyada aysan ka qarsoonin. Marka Axmedinajaad maadaama madaxweyne uu soo noqday, sumcad wanaagsanna uu Iiraan ku sameeyey, taas ayaa keenaysa in warbaahintu ay yani micno gooniya u yeesho.
Asiga Axmedjaadka haddii aanu sii galno xiriirkiisa, xiriirka reer galbeedka waa nuuce? Xiriirka asiga reer galbeedka lexe, maadaama la leeyahay Ka mid maaha nidaamka Islaamiga kacaanka. Reer galbeedka xiriirka kala dhexeeya Axmed Najaad waa xiriir noocee ah?
Runtii xiriir fiican kalama dhexeeyo. Axmedinajaad wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ah, madaxweynihii Cuba isaga Fidel Castro waxay ahaayeen madaxweynayaasha aad khudbadahooda Qaramada Midoobay markii laga jeedinayo aad u mayal adag, si gooni u bartilmaameysanayay. Ayaga labadii waqti isku waqti ahaayeen madaxweyne Bush uu ku tilmaamayay mararka qaarkood inuu yacni ey iyo wax soo uraayo xaruntii Qaramada Midoobay ee daysan daahir ahayn. Marka Axmedinajaad waa nin mayal adag oo taariikh fiican Iiraan ka dhigay, taasaa keenaysa in warbaahintii iyo yacni indhihii caalamka uu soo qabsado. Marka wuu ka duwan yahay musharaxiinta kale, qof xil soo qabtana waayaho, waayo aragnimo iyo Iiraan wixii shalay ka qaldamay ayuu fahmi karaa. Marka waa nin aan lagu gargortami karin.
Doorashadan reer galbeedka see u arkaan ayaga?
Runtii aragtida reer galbeedku muhiimad ilgooniya ku fiirinayaan, siiba Israel, maadaama Iiraan iyo Israel dagaal dhanka hawada ah uu dhex maray. Maraykankuna si gooni u xiiseynayaa, maxaa yeelay Iiraan waxay saameyn ku leedahay Bariga Dhexe, siiba dagaalada Ciraaq ka socda, Iiraan, dagaalada Syria ka socda, Lubnaan ka socda, Yemen ka socda. Iiraanta shalay la yaqaan ma aha Iiraan, saameyn regionka ayay leedahay. Marka si gooni ay Maraykanku isha ugu hayaan wax kasoo bixi doona doorashadaas, waxayna rajeynayaan qaabkay rabaan ayagu inay wax u dhigtaan, inkastoo faragelin gudaha aysan wax samayn karin, laakiin si gooni ah ay ula macaamili doonaan isla hogaamiyaha soo bixi doono.
Ma jiraan musharaxiin u ololeynaya ama ololahooda uu ka mid yahay in ay wanaajiyaan xiriirka reer galbeedka iyo Iiraan, maadaama Iiraan cadaadisyo badan ay saaran yihiin, cunaqabateyno badan ay saaran yihiin, shacabka Iiraanna ay rabaan isbedel, oo isbedelkaasoo dadka ay doonayaan maciishad iyo dhaqaalihii Iiraan oo hoos u dhacay sababo la xiriira cunaqabateynta Iiraan la saaray awgeed? Ma jiraan musharaxiin oo ka mid ah musharaxiinta hadda u tartamaya jagada madaxtinimada oo ololahooda uu yahay in isbedel noocaas ay rajeynayaan?
Runtii hogaamiyaasha dhan waxay sheegayaan in isbeddel la keeno, maxaa yeelay Iiraan muddo dheera cunaqabateyn saarnaa, wax ku dhow 20 sano ayaa cunaqabateyn wax walba ee adduunyada kasoo gadanaysa laga sameeyey. Marka hogaamiye ku dhahaya reer galbeedka loo dhawaada ma jiro, laakiin hogaamiye kasta wuxuu leeyahay inuu isbeddel dhaqaale oo deymihii, yacni Iiraan deymaha bangiyada adduunka loogu leeyahay, lacagihii ka xayiran, marka in lacagihiina loo soo daayo, horumarkii dhaqaale ee Iiraanna uu kor u kaco. Hogaamiyaasha dhana u ordaya, muxaafid iyo mucaarid. Marka ma jiro hogaamiye gooni ah oo la dhihi karo waxa uu si gooni ah u ordayaa inuu yacni isheeg iliisa dhaqaalaha uu fiirsanayo, laakiin dhammaantood waxay u wada ordayaan in dhaqaalaha Iiraan meel wanaagsan la geeyo, maxaa yeelay dhaqaalaha Iiraan 20kii sano ugu dambeeyay cunaqabateynta iyo saameynta reer galbeedka ayaa waxay ku yeelatay dhibaato weyn. Dhibaatada dhaqaalihiina guduhu dalka u saameeyey. Iiraan dhaqaale fara badan ma jiro, tiknolojiyadeedii la rumaysanaa inay meel fiican gaaraysana waxaa saameeyey cunaqabateynta adduunyada dhanaa ka xanyiran.